Weli waxaad nagala socotaan waa Madasha Furan. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa 88.5 FM, cjsr.com iyo baraheena bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka dirkaba. Waxaad naga soo wici kartaan taleefonka nambarkiisu yahay 780 492 2577. Extensionku waa 0. Taleefonka waan ku celinayaa: 780 492 2577. Barnaamijkii waxaa inagu soo maqan Codka Bulshada oo inoo soo diyaariyo Engineer Murax. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Codka Bulshada oo aa nooga barateen axad walba inuu ka soo baxo Madasha Furan CJSR FM 88.5, oo anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux uu daadihiyo, iyo Madasha Furan oo Jaamac Farasla ah. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maantay oo maalin Axada, bishu Meyna ay tahay 4, ayaan waxaan sii wadnaa barnaamijkii aa nooga barateen idaacaddan Madasha Furan ee, maxaa la yidhahdaa, CJSR FM 88.5, anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux oo daadihiya barnaamijkaas soona diyaariya. Maantay waxaan ka hadlaynaa sidaan uga hadli jirnay shaqooyin, yacni maxaa la yidhaahdaa, iyagoo doorashadii ay hadda dhammaatay ayaa waxaa jira shaqooyin badan oo rahmanaa ama mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dib loo dhigay oo hadda si, maxaa la yidhahdaa, tartiib tartiiba u furmaya. Ayaa waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrintaas, yacni dadka danaynaya shaqooyinka dhinaca aan ku leeyahay saliidda, oilka iyo gaaska oo ay caan ku tahay Alberta. Marka maxaa la yidhahdaa, waana soo wici kartaan, maxaa la yidhahdaa, Madasha Furan idaacadda, anigii Jaamac Farasle. Ku soo dhowaada walaalayaal codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Codka Bulshada iyo Injineer Axmed Cali Murux. Maantay waxaan idiin hayaa ayaa waxay tahay oon rabaa inaan idila wadaago, summerkii ayaa furmayey. Marka shaqo summer ah oo kambanigan weyn ee CNRL ee Fort Mac iyo CNUL oo entry level ah oo summer job ah oo isagu isugu jira, maxaa la yidhaahdaa, yacni shutdown iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, maintenance ayaa jira. Shirkaddan la yidhaahdo Energy Job Services ayaa soo iclaamisay oo noo soo dirtay. Marka shaqooyinkaas, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, waa shaqooyin diyaar ah oo ay ku soo qoreen weliba, maxaa la yidhahdaa, urgent, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa. Requirementigu just waxa weeye qofku inuu shaqada qaban karo. Experience iyo mataqaanaa wax uu ku xiran yahay ma jiraan. Waxaa kaloo jira shirkadda la yidhahdo Avenge, mataqaanaa, Energy Services. Iyadu waxay u baahan tahay specification khaasa. Waxay u baahan tahay dareewallo tankeriska wada oo class one ah. Mataqaanaa, dareewaladaas waxay howlgaraynayaan ama ay qaadayaan, yacni waxa la yidhaahdo nitrogen transport, mataqaanaa, operator wax la yidhaahdo. Yacni waxay u baahan tahay Yani safety khaas ah iyagaa ku train garaynaya safetyadaas iyo sidii aad u handle garayn lahayd, sidaa u load garayn lahayd oo aan ku leeyahay xamuulka u samayn lahayd iyo sida xamuulka u dejin lahayd, mataqaanaa waxyaabaha looga baahan yahay arrimahaas. Laakiin waxaa weeye inaa haysato, maxaa la yidhahdaa, darajada koowaad ee, maxaa la yidhahdaa, lagu wado heavy duty-ga ama truckyada. Kaas mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa weeye nitrogen transport, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani nitrogen transport oo ay aan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, qaadanayaan. Waxaa kaloo jira shirkad kale oo iyadana waxay, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, qaadanaysaa isla class one-ka, yacni waxaad transport garaynaysaa, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, copper. Tipping Energy Service ayaa la yidhaahdaa. Marka iyaguna iyadana waxaa qaadaysaa, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, isla nitrogenkaas oo, maxaa la yidhahdaa, yacni oo company kale weeye, laakiin yacni job descriptionku, shaqadu waa same, laakiin waa laba yaan ku leeyahay yani shirkadooda kala duwan. Shirkadda koowaad iyo shirkadda labaad aan idiin sheegay oo Copper Transport, mataqaanaa, aan ku leeyahay Tip Energy Services iyo, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, Avenge Energy Services, labaduba waxay mashquul ku yihiin oo ay aad iyo aad uga shaqaystaan, maxaa la yihahdaa, shaqooyinkaas. Iyagana soo geli inaad class one haysatid, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa. Waa anigoo weli sii wada arrintii, mataqaanaa, shaqooyinka resumeyada iyo, maxaa la yihahdaa, arrimaha bulshada. Waa Codka Bulshada, anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux, oo aad mar walba nagala soo xiriirtaan Codka Bulshada oo ka soo baxa Madasha Furan CJSR FM 88.5 oo uu daadihiyo Jaamac Farasle iyo anigoo Codka Bulshada daadihiyo Injineer Axmed Cali Muruxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa barnaamijkii Codka Bulshada oo sii socda oo mar walba aa nooga barateen, maxaa la yidhahdaa, maalin walba oo Axada, maxaa la yidhahdaa, idaacadda Madasha Furan ee CJSR FM 88.5 iyo, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada. Anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux oo daadihiyey Codka Bulshada iyo Jaamac Farasle oo Madasha Furan ah ayaa waxaan idin leenahay nala soo xiriira wax alla wixii aad u baahan tihiin oo ah, mataqaanaa, warbixin ee ku saabsan arrimahaas. Waxaa kaloo jira Force Inspection Support, waa NESQ. Iyaguna waxay, mataqaanaa, soo direen shaqooyin labor ah, yacni inuu qofka fit u yahay uu shaqada qaban karo, yacni maxaa la yidhahdaa, iyo conditionkooda oo ah inuu fahmi karo yacni luqadda markii wax loo diro, mataqaanaa, yacni uu yani arrintaa qaban karo markii la yidhaahdo arrin meeshaas aad, howshaas soo qabo, howshaas sameey, oo communicationkaas uu dareemi karo qofka supervisorka u ah ama leadka ahaanka u ah iyo isaga inay isfahmi karaan ee conditionkooda yahay. Laakiin waa labor job oo, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, isagana furan. Yacni waxaa weeye iyo arrimaha labada kale aan idiin soo sheegay labor ma aha, Avenge Energy Services iyo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, qaybtan nitrogenka ee Copper Tip Energy Services, labadaasba waxay u baahan tahay class one, laakiin professionalityga shaqada aad qabanaysid oo ah safety on kule aada u culusa, because chemicalska aad qaadayso waxay u baahan tahay specific way inaad u handle garayso ama aad u qabato. Marka iyagaa ku train garaynaya taas, ha ka baqin aan ku leeyahay trainingka iyagaa ku siinaya, oo maysan oran waxaan u baahan nahay qof hore uga soo shaqeeyey, ee waxay yidhaahdeen qof haysta class one oo truckgii wadi kara, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, oo dhinaca drivingka ku ah, laakiin inta kale sida loo handle garaynayo, sida mataqaanaa loo load garaynayo oo, maxaa la yidhahdaa, yacni chemicalski loogu shubayo taangiga iyo sida loo dejinayo, intaaba iyagaa ku baraya oo ku siinaya trainingkaas safetyga ah iyo shahaadooyinkiisa iyo wixiisa iyo kulli oo aad ku shaqayn lahayd. Marka yacni qofka haysta class one arrintaa waa ka taageeri karnaa.
Tan force inspection mataqaanaa support rescue weeye. Only condition ku xiran waxaa weeye inaad communicationka fahmi kartid, yacni EGS mataqaanaa CNRL iyo CUNL mataqaanaa maxaa la yihahdaa waa entry level. Iyagu mataqaanaa condition sooma sheegin, waa summer job oo soconaya mataqaanaa muddo, yacni maxaa la yihahdaa, xadadan. Wuxuu isugu jiraa, maxaa la yihahdaa, summer jobki oo ah yacni mid la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, maintenance iyo mataqaanaa shutdown ayuu qayb ka yahay. Marka waxaa la qofkii raba ama danaynayaa wuxuu nagala soo xiriiri karaa Madasha Furan iyo Codka Bulshada, Engineer Axmed Cali Murux iyo Jaamac Farasle, CJSR FM 88.5 iyo baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, diyaar baan idiin nahay mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux. Qofkii danaynaya howlahaas wuxuu nagala soo xiriiri karaa 587-938-4442, 587-938-4442. Anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux iyo adresska oo ah yacni 6770 129 Avenue Northwest, 6770 129 Avenue Northwest. Diyaar baan idiin nahay. Mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Yacni waxaan idinka sugaynaa, maxaa la yidhahdaa, qofkii danaynaya inuu nagala soo xiriiro Madasha Furan iyo anigoo ah Injineer Axmed Cali Muruux ee Codka Bulshada. Walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa weeye mataqaanaa dhegeysiga aana dhegeysataan iyo sidaa u danaynaysaan, maxaa la yidhahdaa, idaacadda Madasha Furan. Waa Axad, waxaan idin leenahay Ilaahay ha nagu kulmiya Axadda soo socota, iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.